Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Wabacd, darisku oo ku saabsan atawakul. Erayga tawakulku waa tala saarasho ama Ilaahay subxaana wa tacaala eed wakiil ka dhigato, wakiilnimadaada la ka dhiganayso subxaana wa tacaala waa arrimahaaga iyo danahaaga dhammaantood oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaratay. Waxay culamada ku tilmaamaan tawakulku inuu ka mid yahay cibaadaadka ugu weyn ee dadka muslimiintii ay la yimaadaan. Cibaado ka mid ah waa min cibaadaati alquluub, ama waa cibaadaadka qalbiga qofka muslimkaa dega. Waa dhaqan akhlaaqda muslimiinta ee waaweyn ka mid ah. Culamaai suluukna waxay idhahdaan waa manzil min manaazil iddiin, waa maqaam min maqaamaati almuuqiniin, waa manaasisha kala dambayse ama maqaamaadka kala dambeeya diinta maqaam ka mid ah. Bale alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay: altawakulu nisfu ddiin wa nisfu alaakhar alinaaba. Diinta nusna waa tawakul, nusna waa inaabo iyo allow noqosho, isagoo ka qaadanaya aayadda Qur-aan ee Ilaahay leeya: calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib, amase iyadoo laga qaadanayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Inaabadu waa cibaada, tawakulkuna waa isticaana. Tawakulka ama Ilaahay oo la talo saartaa subxaanahu wa tacaala, Qur-aanka kariimka oo qura xataa haddaynu ku koobsanno, aayaad aad u tiro badan baa ka soo arooraya, sunnadana sile. Waxa ugu filan fadli inuu Qur-aanku ina faray dadka Alle tala saarta, uu ammaanay fadligooda aakhiriya adduun baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Bale waxaa kaaga filan 9 aayadood oo Qur'aana in Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ku amrayo inuu Ilaahay tala saarto. Haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 9 aayadood lagu amrayo, maxaad u malaynaysaa dadka inta ka soo hadhana? Qur-aanka makiga ah iyo ka madanigaaba waa ku soo arooray, yacni Qur-aankii Maka kusoo degay iyo Qur-aankii Madiine kusoo degay labadaba. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walilaahi gaybu asamaawaati walard wa ilayhi yurjacu lamru kulluh facbudhu watawakal calayh, fi suurati Huud. Fi suurati Furqaan alle wuxuu leeyahy: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wasabbix bixamdih. Fi suurati Shucaraa Rabbi wuxuu leeyahy: watawakal cala alcaziizi alraxiim aladi yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Fi suurati Shucaraa: fatawakal cala Allahi innaka cala alxaqi almubiin. Intaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam faraya inuu Rabbi tala saarto, Allaha nool ee aan geeriyoon inuu arrinkiisa u dhiibto, Allaha casiiska ee raxiimka ah inuu tala saarto. Qur-aanka madanigana sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allahi ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Arrinka markaad go-aan gaadho, Ilaahay tala saaro, Rabbi wuxuu jecelyahay kuwa tala saartee. Fii suurati Nisa Ilahay wuxuu leeyahy: wayaquuluuna taaca faida barazuu min cindika bayata taa'ifatu minhum gayra aladii taquul wallahu yaktubu ma yubayituun faacrid canhum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Fi suurati Alanfaal: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Fi suurati Alaxzaab: watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Fi suurati Alaxzaab: walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina wadac adaahum watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Idan aayaadka Qur-aanka ah ee tirada badan leh, sagaalka gaadhaya, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu farayo dhammaantood inuu Alle tala saarto.
Bale Qur-aanka aayadii ugu horreeyey soo dega waxaa ka mid ahaa Suurat Lmuzammil: "Rabu lmashriqi waalmaqribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila." Markaynu intaasoo aayadooda isku soo darro, waxaynu ka fahmi karnaa arrinta tawakulku siday u weyntay haddii sagaal jeer Nebi Maxamed la faray calayhi salaatu wasalaam, martobnaadkana siiqadaasi kale uu ku soo arooray. Waxaa macruufa min waraa'ihi dadka muslimiinta aanaynu faran yahay. Siiq kale ama qaabab kaleu Qur-aanka ugu soo arooray tawakulku, oo xataa nebiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam aktar min aaya caddayso oo sheego inaad Ilaahay tala saaranayso: "Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna, fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaha illaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim." Aayaad Qur-aan maki iyo madani bale oo Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, waxaad sheegataa, Nebi Maxamedow, inaad Ilaahay tala saarto. Qul dheh baa la leeyahy: "Huwa araxmaanu aamanaa bihi wa calayhi tawakalna." Waxaa macruufa markaa oo qof kastoo muslimi fahmi karaa, haddii aayaadkaasi dhowr iyo tobanka ahi ay kusoo degeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, marna iyadoo la farayo, marna la leeyahay sheego inaad Ilaahay tala saarato, dadka kale mu'miniinta sida waajibka ugu yahay ee loo rabo inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saartaan. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa rusushii hore oo faraya dadkii mu'miniintaha dhammaantood inay Ilaahay tala saartaan. Waxaa ka mid ah: "Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharu mithlukum walaakina Allaha yamunu cala man yashaau min cibaadih wma kana lana an naatiyakum bisultaanin ila biidni illah wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya reer Banu Israa'iil oo Ilaahay yidhi: "Alardi almuqadasa gala, Baytilmaqdis gala," dhulkaasi uu ku yaallo, oo isa soo adkeeyey, oo laba ninoo saalixiin oo ka mida ay leeyihiin: "Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima udkhuluu calayhim albaaba faida dakhaltumuuh fainakum gaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Waxay leeyihin: "Wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin." Ilaahay tala saarta haddaa mu'mintiin. Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan, haddaydan mu'miniin ahayn, iimaanka iyo yacni tala saaradku inay isku xidhan yihiin oo shardi isu yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waxa uu ku tilmaamayaa dadka mu'miniinta ee saalixiinta ah calaamadaha waaweyn ee lagu garto inuu ka mid tahay Ilaahay ay tala saartaan: "Inama almu'minuuna aladiin ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun." Mu'minka dhabtii waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi kuwa marka Qur-aanka lagu akriyo qalbiyadooda ay jilcoomaan ee gadgadoomaan, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa haddii lagu akriyo iimaankooda uu kordho. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun baa Ilahay yidhi, rabbigoodna tala saaranaya. Bale Ilaahay wuxuu leey: "Qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun." War mu'miniinay, waxaad tidhaahdaan dunida waxaa jooga waxba nama haleelayaan wixii Ilaahay noo qoray mooyaane, Ilaahay baananu tala saaranayna. Marka Ilaahay tala saarta baa la yidhi haddaa mu'miniintiin. Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay wuxuu leeyay: "In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum." Rabbi hadduu idiin gargaaro, Rabbi hadduu idiin hiiliyo, cid idinkama xoog badanayso. Hadduu Rabbi garabkiina ka baxana oo idiin hiilin waayana, isaga gadaashiyaa idiin hiilinaya. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Rabbi ha tala saartaan baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala kuwa mu'miniinta ah. Waxaynu aayaadkaa markaa ka arkaynaa mar sagaal aayadood in ka badan in nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam inuu tala saarto. Mar waxaynu arkaynaa aayaad badan oo Ilaahay ku farayo dadkii mu'miniintaee hore calaa lisaani rusuli. Mar waxaynu arkaynaa iyadoo dadka mu'miniintaa sifadooda lagu tilmaamayo. Waxaa kaloo Qur-aanku inooga warramaya Nebi Maxamed oo qura maaha calayhi salaatu wasalaam cidda la faraye, Inay ahaydba dhaqankii nebiyada dhammaantood inay Ilaahay tala saartaan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayo iyagoo leh oo uu Nebi Nuux leeyahay iyo ambiyadii ka dambaysay: "Wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana walanasbiranna cala maa aadaytumuuna wacala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun." Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya isagoo Nebi Nuux le: "Yaa qawmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illahi facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum." Waa ka Alla tilmaamaya Nebi Huud oo leh: "Innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbakum." Nebi kasta oo Qur-aanku uu ka waramo iyadoo uu leeyahay Ilaahay tala saarta ama Ilaahay baan tala saaranay ayaa soo arooreysa. Waxaynu u baahanay marka haddaynu mu'miniin nahay inuu Ilaahay qalbigeenna ku weynaado oo aynu talada u dhiibano. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno aahaarta iyo raadka weyne ka ratibmaya inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarano. Kow, iimaanka xaqiiqadiisa ku xidhan, wa ilaa iimaankaagu ama ma jiro ama dacf uu qabaa. Wa cala Allahi tawakaluu in kuntum mu'miniin marka la yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya haddaynu Ilaahay tala saarano in Ilaahay inagu filan yahay. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu. Ciddii Rabbi tala saarata ee talada Ilaahay u dhiibata, Ilaahay baa ku filan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya haddaynu Ilaahay tala saarano in Allayna jeclaanayo, yuxibu almutawakiliin. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamayaa: "Alaysa Allahu bikaafin cabda." Saynan Ilaahay u tala saaran, Ilaahay miyaanu addoomihiisa ku fillayn ayaa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nusuusta Qur-aankii waxay tilmaamaysaa: "Waman yatawakal cala Allahi fa ina Allaha casiizun xakiim." War ciddii Ilaahay talada u dhiibata baa la leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa mid xoog badan oo qofka isaga isu dhiiba lagama xoogi karo. Waa mid xakiima oo qofka isaga isu dhiiba wuxuu u dhiibto si fiican ugu maamuli karaa. Wax allaaliya waxa ka soo hadha Rabbi ee la tala saartaana, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadun amhaalukum inay yihiin, addooma inala mid ah, inaanay ahayn duul tale loo dhiibto. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markaasi inay yihiin kuwa munaafiqiinta ahi kuwa hungurigu meelaha kale aan Alla ahayn uu ka hayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waa khasnadaha cirka iyo dhulkaba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaay, munaafiqiintaan wax garanayn baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu in yar ka tilmaamno, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka kusoo arooray wuxuu sheegay 70,000 oo ummadiisa ka midi inay jannada geli doonaan iyadoo aan la xisaabin, bigayri xisaab. 70,000 oo ka mid inay gelayaan. Dabeetana Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sifeeyey kuwaasi nooca ay yihiin. Wuxuu Nabigu yihi: "Hum aladiina laa yastariquun walaa yatatayaruun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun." Waa kuwo aan cidna odhan wax igu tuf, waxba aan ba'saysan, waxba aan isku gubin, Ilaahay tala saarta buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa duul Rabbi subxaana wa tacaala si dhaba isugu dhiibay. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ka mid ah inuu yidhi: "Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum Allahu kama yarsuqu tayr taqdu khumaasan wa taruuxu bitaanan." Haddaa Ilaahay u tala saaran lahaydeen, buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tala saaradka uu xaq muto, sida Ilaahay shimbirahaba u arsaaqo ayuu idiin arsaaqi lahaa. Shimbirtu kayd ma leh, meella wax ma dhigato. Subxii bay ka lahdaa iyadoo gaajaysan, waxbay soo cuntaa, habeenkii iyadoo dharagsan bay iska soo hoyataa. Wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen Sida shimbirahaba Alla uu arsaaqo ayuu idin arsaaqi lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, qofka markuu gurigiisa ka baxo, xadiidka Saxiixuljaamici Sagiirka ku yaallay, Sheekh Albani saxiixa ku tilmaamay, qofka markuu gurigiisa ka baxo yidhaahda "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah", qofka erayada saddexdaa eray ku dhawaaqa, "Bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah", waxaa lagu yidhaahdaa buu Nebigu yihi: "Hudiita wa wuqiita wa kufiita." Waa lagu hanuuniyey oo waa lagu dhowro, lagu ilaaliyey oo waa lagugu filaaday baa la yidhaahdaa. Dabeetana Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shaytaan baa shaytaan kale ku yidhaahda: "Kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqi?" Waa shaydaanow iyagoo wada hadlayo wuxuu yidhaha: "Oo maxaad ka qaadi nin la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo la dhowray? Adigu maxaad ku samayn kartaa?" Yani shayaadiinta waxay isu tilmaamaysaa ninka kani inuu xirzun aamin galay, inuu galay dhufays adag oo aan shaydaanku ka dabageli karin. Dabeetana iyagoo isu calaacalayo wuxuu isu tilmaamaya, wuxuu leeyahy: "Maxaad samayn? Kan waa la hanuuniyey oo waa lagu fillaaday oo waa la dhowraye." Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa markaasi sida qofku hadduu Ilaahay tala saarto Rabbi ugu filan yahay. Tala saaradku marka muxuu u baahan yahay? Goormaa la odhanayaa qofkani Ilaahay buu tala saartay? Inaad see Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala maxaad u baahan tahay? Kow, waxaad u baahan tahay inaad Rabbi barato iyo sifaadkiisa. Markaad garato Ilaahay subxaana wa tacaala inuu casiiz yahay, dunida isagoo abuuray, gacantiisa ay ku jirto, wuxuu doono mooyaane wax kale aanay dunida ka dhici karin, awood badan yahay, ciddii tala saarata uu isagu ilaaliyo, waxay keensanaysaa inuu Rabbi aada iimaansato inaad taladaada u dhiibato. Yacni yaa wakiil laga dhigtaa? Matalan markaad shirkad haysato ama xoola haysato, hadduu jiro qof aad kalsooni ku qabto oo kartidiisa, cilmigiisa, ammaanadiisa, wixiisaba, waxaa laga yaaba inaad hantidaado dhan u dhiibto, tiraahdo wad shaqada, waayo waxaad ku qabtaa inuu xirfadyahanna yahay, isla markaasina uu yahay qof ammaanada waxaagi kuu dhowraya, werwer kaama haynayo. Haddaad Rabbu samaawaat sifaatkiisa markaa rumaysan tahay iyo awooddiisa, waxay keensanaysaa inaad isaga tala saaratid. Tala saaradku markaa wuxuu ka yimaadaa waa qalbiga qofka bini aadamka oo tawxiidku uu dego, Rabbi si dhaba u caabuda, qalbigiisa uu ka foqo calaa'iqu shirki oo dhan, waxyaabaha shirkiga keeno oo dhan uu qalbigiisa uu ka foqo. Goormay waxaasi qalbigaaga ka fuqayaan? Marka aad garato wax dunidan ka dhacaaba inaanay jirin isagu wuxuu doono mooyaane, wax kastana inuu awoodo. Tala saaradku wuxuu yimaadaa markuu qofku kalsooni ku qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee qalbigiisu Rabbigii uu ku xasilo, ee adduunku uu isagoo ka mid noqdo inaad weydo iyo inaad heshaa. Mithaal basiit, waxay culamadu yidhahdaan, haddii adigoo dirham haysta bay yidhahdaan, $1 adigoo haysta hadduu kaa lumo, xoolo kalena aad haysan, halkaa dollar aad haysatay, laakiin nin boqori uu meesha joogo oo ku siiyey oo ku yidhaahdo marka xabadii kaa luntay adoo warwarsan oo le midhkiina waa iga lumay, uu ku yidhahdo "Waxba ha warwarin, aniga khasaintaydu buuxda, mar kastoo aad baahatana kale waan ku siinayaa." Haddii mid iyo laba toona kaa lumaan wax weyn kuguma aha, waayo waxaad ogtahay meel buuxda ka soo qaadayo, markaad u tagtaba aad kasoo helaysaa inay jirto. Saa daraaddeed hadday xabadi kaa lunta iyo hadday laba kaa lunto toona ma warwaraysid. Waxaa la mid ah qofka mu'minkaa adduun hadduu helo iyo hadduu waayo iyo hadday dhibidhacday haddaanay dhibidhicinba, Ilaahay buu tala saartaa. Waxaanu ogyahay rabbun raxiimun gafuurun casiizun xakiim inuu tala saartay. Saa daraaddeed adduunka oo dhan iyo basharka o dham hadday isu tagaan dhib kuma hayso. Sidaa awgeed buu Nebi Huud lahaa: "Isu wada taga dhammaantiinoo bal aniga dhakri iyo makri lagu sameeyo khiyaameey, Ilaahay baan tala saartay," buu lahaa subxaana wa tacaala. Walidalik tala saaradku, yacni qofka qalbigu wuxuu gaadhaa mu'minka bay dhahaan qalbigiisu siduu u xasilo.
Haddii uu Ilaahay dhab ugu kalsoonaado sida ilmaha yari hooyadii naaskiisa ugu kalsoonyay bay dhahay. Ilmaha yaraan waxba kala garanaynin, hadduu naaska hooyadii afka la helo bes adduun wuu u dhammaaday, yani wuxuu ka rabay isagoo adduun wuu helay. Saa daraaddeed waxay dhahdeen waa mutma'in ilbaal, waa niyadiisu way xasiloontay. Waxaa la mida bay dhahdeen qofka mu'minkii hadduu rabbigii helo oo uu garto si dhaba u caabudo, adduun wixiisa kaloo dhami dhib kuma haya, waayo rabu samaawaati waalardi buu ku tiirsan yihi. Waxyaabaha keena markaa qofku inuu Ilaahay si dhaba u tala saarto waxaa ka mid ah xusnu dannika billaah, inaad Ilaahay mala fiican ka qabtid, mala fiican inaad Ilaahay ka qabtid, oo aad rumaysan tahay inuu Ilaahay dadka ku filan yahay, aad rumaysan tahay inuu awood badan yahay, aad rumaysan tahay inuu Raxmaan Raxiim iyo cid isaga ka naxariis badan oo loo cararaa inaanay jirin, cid kaaga aada uga han weynaato is tidhaahdo ciddan baa kuu degdegaysa aanu jirin oo isaga ka degdeg badani. Waana ka Nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamayaa ana cinda xusni danni cabdi, yani waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga fishuun baanana ahay. Haddaad Alle ka filato inaad waxba helaynina, dee waxba ka heli maysid. Haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay oo aad mala fiican ka qabtidna, waad ka helaysaa waxaad u baahan tahay. Sidaa awgeed ayaa waxay yidhahdaan waxyaabaha tawakulka fiican keenaya waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay arrimihiisa oo dhan u dhiibto. Wa ufawidu amrii ila Allah, masalatu tafwiid, Ilaahay wadaan kuu xil saaray inaad tidhaahdo. Laakiin tafwiidku goormuu dhacaa? Goormuu qofku arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibtaa? Waa markaad adigu intii ku saarayd la timaado. Yacni adiga waxaa lagu faray alamru wannahyi, Qur-aan baa soo arooriya, axaadiis, waxaana samey waxaana ha samaynin la yidhaahdo. Adigu intii ku saarayd markaad samayso, natiijada ka dambaysaad Ilahay u tala saaranaysaa subxaana wa tacaala. Waxaad la mid tahay bay yidhaahdaan sidii kii beerta falanayay. Beerta hadduu aad fadhiisto yidhahdo Ilahay baa u tala saartay inay midho dhasho, wuxuu ka tegey wixii la faray. Waxaa isaga la faray inuu beertiisa qodqodo, faadhfaadho, inuu hagaajiyo, inuu midho ku rido, inuu biyo ku shubo, inuu si fiican u dhigo. Kadib baa waxaa la faray in Ilaahay u tala saarta markaa wixii ka soo baxaya. Ilaa uu ii hagaaji inuu yidhaahdo oo wax fiican ha dhasho oo iiga beer. Si awgeed waxaa loo baahanyay qofka mu'minka ahi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u tala saarto. Oo waxa weeyaan bay dhahaan qofku asbaabta la faray ha la yimaado, laakiin yuu iyada ictimaadi, yuu is odhanin waa qaanuun sababiyo haddaad muqadamaadkii la timid natiijadu waa ilowba ilow, natiijadu waa in shaa Allahu, ilowba ilow waxa la yidhaha kama jiraan. Adigu waxaad hagaajisay beertaad dhigtay, Ilaahay baa dhulka la goyn karaa, Ilaahay baa balaayo kale samada kaga keeni karaa, cid kalaa iman kartoo kaa qaadi karta, wax waliba waa ka dhici karaa. Sabab iyo natiijo automatically isugu xidhani ma jiraan. Laakiin adiga waxa ku saaran markaad asbaabta la timaadid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratid. Waxay yidhahdaan qofka asbaabta ka tagaa, qofka asbaabta ka tagaa waa maqruur bay yidhahdeen, ama waa caajis, waa maqruur oo waa qof la kadiyey. Ilahay baa isaga tala saartay buu leey, waxaan jirin. Qofka asbaabtun dul fadhiistaana bay leeyihiin waa nooc min ashirkiyaat buu ku jira, oo rumaysan un mar haddii sababtaa bilowgeedii uu la yimid inuu guulaysanayo, kaasina sax maaha baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena tala saaradku waa xaal ee cilmi maaha. Maxaan uga jeedaa ama masaladan culamadu maxay uga jeedaa? Yacni qawaacidda waan sharxay, marka waa la fahmi karaa, qawaaciddaasi waa la fahmi karaa. Inaan qawaacidda fahmay macnaheedu ma aha inaan mutawakil ahay, inaan Ilaahay tala saartay maaha. Idan waa xaala qalbiya, waa xaalo keensanaysa inuu qofku qalbigiisu uu ku xasilo arrintan oo uu Ilaahay tala saarto, ee inuu masalada cilmiyan u garto ma aha waxaynu ka warramaynaa. Idan tawakalku wuxuu u baahan yahay dhaqan buu u baahan yahay qofku inuu istijaabiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka yidhaha laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Ee iimaankaasi uu dhab ka yay waa inuu qirayo Ilaahay mooyaane cid xaq lagu caabudaa inaanay jirin. Waa inuu qirayo Rabbi subxaana wa tacaala mulkiga dhammaantii inuu isagoo gacantiisa ku jiro. Waa inuu qirayo Rabbi inuu mahadnaqayo. Waa inuu qirayo inuu Ilaahay keli yahay, wax walbana uu awoodo. Taa macnaheedu waxaa ka dhalanaya inuu qofku hadduu mas'aladaasi si dhaba u fahmo inuu mutawakil yahay. Yani xaqiiqadaasi hadday qalbigiisa degto, inuu mutawakil yahay baa ka dhalanaya. Tawakulku markaa wuxuu keensanayaa inaad aaminsanaato risiqaaga inaan cidina goyn karin. Adiga asbaabtaa lagu faray, laakiin cid arsaaqdaada goyn karta inaanay jirin. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wax dunida kor maraa ma jiro ilaa iyo Ilaahay baa arsaaqaya. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha wa iyaakum. Tiro badanaa inta noole dunida kor socda oo aan xambaarsanayn wuxuu cuni lahaa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Iyagana Ilaahay baa arsaaqa, idinkana Ilaahay baa idin arsaaqa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Rabbi ina leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wax kastoo aad la baxdaan Ilaahay baa badiilkeeda idin siinaya, isagaana kuwa wax arsaaqa ama khayru raasiqiin isaga ah. Yacni inaad arsaaqda ka warwarin. Inta badan dadku masaa'ilka aana Ilaahay u tala saaran ee aadka uga warwaraan bay ka mid tahay. Weliba jaahiliyadan mucaasirkiina ee aynu la noolay wakhtiyadan dambena aad bay dadka ugu sii adkaysay inuu qofku asbaabta qura tala saarto oo uu is yidhaahdo haddii aanad waxyaabahaasi samaynin arsaaqdaaduba way go-aysaa. Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u tala saarteen Rabbigood diintan iyo hirgelinteedii, waxay u tala saarteen noloshooda dhammaanteed. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka mu'miniintii inay Rabbigood tala saartaan. Nebi Maxamed iyo ambiyada kaleba Ilaahay wuxuu leeyahy: wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Makrin ama khiyaamay kuusoo maleegayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala laakiin waxaasoo dhan ka xoog badan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Idan dadka mu'miniintii waxay u baahan yihiin inay gartaan waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaga in Ilaahay uu jid fiican marinayo. Tala saaradka maxaa midha ee ka dhasha? Waxa ka dhasha kow, in Alle kuu hiiliyo. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum alaysa Allahu bikaafin cabda waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Waxa dunida ka dhacay oo dhan Rabbaa abuurtay, waana og yahay siday u dhacayaan, inuu bedelana waa ku filan yahay. Mujarad innagaa layna imtixaamaya, innagaa layna eegaya quluubteennu siday tahay, innagaa layna eegaya un Ilaahay intaynu ku tiirsannay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday haddaynu si dhaba ugu tiirsanno inuu inoo hiilinayo. Waxyaabaha laga helo tawakulka waxaa ka mid ah in Rabbi shaydaanka kaa dhowro. Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Shaydaan ma hanto oo ma tawaliyo arrintooda baa la yidhi kuwa iimaankana laga helay, Rabbigoodna tala saartay. Waxyaabaha laga helay in Ilaahay la tala saarto waxaa ka mid ah xasilooni iyo qalbi deganaan. Dadka maanta stress iyo warwar iyo qalaq iyo deganaanshiye la-aan maskaxeed iyo qalbiyeed baa ku tiro batay, laakiin waxaasoo dhan waxa u dawo ah qofku inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Hadduu qofku Rabbi tala saarto, adduunku hadduu gubanayo ma dhibo, adduunku hadduu dacalka kasoo halaagsamayo ma dhibo, waayo wuxuu ogyay Rabbigii lahaa inuu maamulayo. Wuxuu kaloo og yahay isaga intii waajibee la saaray inuu sameeyey, wantaha amru, inay gubato markaa muxuu uga warwaraya? Nebi Muuse oo Ilaahay amray inuu reer Banu Israa'iil kaxeeyo oo in yaroo ciidana kaxaysto ka baxay, ayaa Fircoon oo bijabaruuti isla weynidiisi iyo askartiisi iyo wixiisii oo dhan wataa ka daba yimid. Dabeetana wuxuu gaadhay nebigii meel bad ah waan laga tallaabi karin. Dadkii la socday hareeraha eegeena waxay idhahdeen: xaggan horena bad bay naga xigtaa, xaggan dambana waxa ka soo socda bay idhaahdeen, innaa la mudrakuun bay idhahdeen, layna haleel.
Dabeetana wuxuu Nabi Muuse ku yidhi: "Qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin." Aniga layma haleelin, buu yidhi, Ilaahay baa macayga ah, isagaana ay hanuuninaya. Iyadoo xaggana ay bad tahay oo waxa ka horeeya uu bad yahay, xaggan waxa ka dambeeyana uu ciidanyay, caqliga bini aadamka aanay muuqanin meeluu ka baxaa. Xaggan marka uu u bixi lahaana ciidankii uu ka soo cararay baa jooga, xaggii uu u ordayeyna bad baa xidhay. Wuxuu u arkaa caqliga bini aadamkii no way out, meel laga baxay inaanay jirin. Waxay dadkii yidhaahdeen markaa waa nala soo gaadhay. Isna wuxuu ku yidhi: "Aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaanay hanuuninaya." Rabbigii maciisa ahaa muxuu ku yidhi?